Warkoodu war meesha yaallay ma ahayn, war maaragtay Daarood dhexdiisa ma ahayn, war maaragtay kablalax ma ahayn. Waxay ku hadlaan, waxay ku mahmaahaan waa dameer, waa dawaco, waa waxaadan garanay waxyaabahaas. Marka nin dharbaaxajaan la oran jiro, waxaan umalay Saaq buu Habar Jecla ahaa, baa isku soo qaado Majeerteenkii buu aad iyo aad cayb badan iyo waxyaabo badan ayuu sheegay. Marka gabaygii ayuu Khaliif ku soo noqdo, wuxuu yidhi: "Waxaa tahay nin maag iyo rabo fadul Majeerteeni." Marka nimankan waxaad moodaa marka la isku daro kuwa hore iyo kuwaanba niman uun ay maaragtay dee dagaal uun sokeeye ku jira inay yihiin. Ina Caydiid wuxuu leeyahay waa nin laleeyahay buu yidhi. Ina Caydiid waa nin laleeyahay. Marka Ina Caydiid dee anagu nin laleeyahay maaragtay uma naqaan. Waa nin Dhulbahanta ah oo Shirshoora ah, waa nin Maxamuud Garaada, waa nin Jaamac Siyaada. Ninka Jaamac Siyaada oo dooxadaas jooga inuu Soomaali wax u og yahay ma u malaynayo. Laandheeranimo iyo maaragtay Soomaalida qabiil haddii lagu faanana, waxaan u malaynayaa dadka soo garab istaagi karaa way iska yaryihiin. Ayaan aan maaragtay hadlayay baan waxaan ku iri oday awowgay oo la oran jiray Axmed Saagil baa ceel dooxadaas mid ku yaalla yuu soo maray, oo ceelkuna biyuhu cabi jiray, waa liqi jiray biyaha, biyo booliga waxa la yirahdo ahaa. Markaasuu inta soo maray ceelkii oo caddaa maraya buu wuxuu ku yiri: "Xiim Cadde, xelahay furan baan rabbi deeqii kuu dhufanayna, rabbi deeqii kuma dhimanay, biyaha ceshuu" yiri. Marka waa dhaweytaan waxaan ku yiri: "War Absamow ama Koomadow, wax inay dhiman ma jiraan."
Ugaas Cabdiraxmaan Nuur Cali, Ugaas Caleen, mar kale kusoo dhawow Ogaal TV. Dhowaan waxaa hadlay odayaal beesha Kuumada ah, waxayna ka hadleen hadalkii ugu dambeeyey ee aad ka jeedisay ama uga hadashay xiisadii ka dhalatay hadalkii uu wasiirka warfaafinta Puntland ugu gafay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Odayaashaasi dhinacyo kala duwan ay taabteen. Dhinacyada ay taabteen waxaa ka mid ahaa qabiilka aad ka soo jeedo, wasiirka warfaafinta qudhiisa iyo qabiilkiisa, mansabka ku hadlayso ugaasnimada ah, waxyaabo kala duwan ay ka hadleen. See u aragtay hadalka odayaashaas?
Bismi illah, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahi baa mahadle, uma waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo Ogaal TV. Runtii hadba dee waxbaa iska soo dhaca. Marka arrintaana dee runtii waa arrin soo noqotay. Aniguna awalkii aan waxaan ku talagalay arrintan inaan xiisad yeelan, dadka aan kala qaboojiyo, raaligelin ka bixiyey. Mar labaadna waa ka hadlay oo ayana hadda si macquul oo degan oo odaynimo iyo daaroodnimo iyo kablalaxbaba maaragtay aan ku dhowriyey baan uga hadlay. Laakiin haddee waxaad moodaan Soomaalida waxay tiraahdaa ninkii meel u caddahay meel ka madow. Nin maaragtay gabyey waxaa jiray Khaliif Sheekh Maxamuud nin la oran jiray oo gabya ahaa, oo wuxuu tiriyey gabad aad khatar u ahaa oo Hurguma la oran jiray. Marka nin dharbaaxajaan la oran jiro, waxaan umalay Saaq buu Habar Jecla ahaa, baa isku soo qaado Majeerteenkii buu aad iyo aad cayb badan iyo waxyaabo badan ayuu sheegay. Marka gabaygii ayuu Khaliif ku soo noqdo, wuxuu yidhi: "Waxaa tahay nin maag iyo rabo fadul Majeerteeni." Marka nimankan waxaad moodaa marka la isku daro kuwa hore iyo kuwaanba niman uun ay maaragtay dee dagaal uun sokeeye ku jira inay yihiin. Marka dagaalkaas hadeer waxa ku khasbayaan ama wararkaas maaragtay xiniiftalana ma garanayo. Odayaasha hadlay Caydiid ayay daba socdeen, wasiir Caydiid. Laakiin marka xagga mas-uuliyadda iyo xagga dhaqanka iyo xagga ixtiraamka laga hadlo, hadalkoodu wuxuu ka weynaan karaa hadalka Caydiid. Hadalka Caydiid qof shaksi oo hadlay ayuu noqon karaa, laakiin kan kale si kale isku bedeli karaa. Oo qofku hadduu oday yahay oo dhaqan yahay oo ay caddaato ninka inuu dhaqan yahay oo reer matalo, warka uu ka hadlaa war kaste wuu ka wen yahay. Marka arrinta xaqiiqdeeda markaan usoo noqdo, nimankan hadda laba gruub bay ahaayeen. Gruub halkaanay ka hadleen. Mar baan dabcan arrinta inaan damciyo oo halkan aan wixii jiray uga hadlay iyo hadalladoodii ku jiray. Qolo dambo ayana maaragtay Nairobi ayana kasoo qaadatay ayaa jiray. Marka kolley qoladan halkan joogta waan aqaanaa badankooda oo waan fahmaya, laakiin qoladan Nairobi kasoo hadashay runtii dad badan haddaan weydiiyey, dad saas loo yaqaano ma ahan. Nin hadda ugaas sheeganaya, ugaaska wuxuu yihi jilaaca iyo jareerta Jubbada. Marka waxaan maqlayna weligay waxaas ma ahan. Waxaan arg jiray nin Cali Faarax la oran jiray oo yidhahda sudaanka labada wey.
Marka war haddaad tirahdo warniyow suldaanka labada weli maxaa u sheegay oo yaa igu haysto oran jiray waa meel bannaane. Marka waxaan isleeyahay hadda jiga bannaan buu ninkaas soo qaatay. Wuxuu waxaan u ahay jareer iyo maaragtay jilaacaba ugaaskooda. Marka jilaacaba waaba garan, laakiin jareertana xaggee buu maaragtay ka soo qaatay? Hal waa iska macquulo hadday abti u yihiin, dee marka waan u daynaynaa, abtiyaashii waa mateli karaa. Tan kale ninka kaloo hadlayo asna aada u caytamay, asaga laftiisa nimaan aada u fahamsanahay ma ahan, laakiin waxaan isleeyahay nimanka say u hadleen iyo afkay ku hadleen kolley uun magaca way iska sheegteen, niman maaragtay magacaas asal u ah ma ahan, niman hadda maaragtay inay yihiinna ma u malaynayo. Laakiin qofka isimka iyo hadalkiisu waa inay is yeeshaan, qofka isimka inuu wax dhowr leeyahay, qofka isimka waxyaabo maaragtay dadka ama kala gelaya ama kala fogeynaya waa inuusan ku hadlin. Marka warkooda runtii intaas wuu ka faahfaahsan yahay, laakiin waxaan isleeyahay warkoodu war meesha yaallay ma ahayn, war maaragtay Daarood dhexdiisa maaragtay ma ahayn, war maaragtay kablalax ma ahayn, war ka wasiirka markay ka hadlayeen oo mahmaah xun, waxoodoo dhan mahmaahyo xun bay ahaayeen. Waxay caddaysay nimankaas inayan niman maaragtay isima ahayn ama odayaal dhaqan ay ahayn. Waxay ku hadlaan, waxay ku mahmaahaan waa dameer, waa dawaco, waa waxaadan garanayn. Waxyaabahaasna mamnuuca ah waxaa ka mid a qofku inuu ama dameer ama naag ama dawaco waxaasna ku waxyaabaha mamnuuca weeye. Marka wuxuu dameer bacyeeyo nin baa inaga aamuso. Marka wuxuu yidhi waxaan ismaqashiinayaa buu yidhi ninkii maaragtay ilahaa. Marka Inacaydiid wuxuu leeyahay waa nin laleeyahay buu yidhi, Inacaydiid waa nin laleeyahay. Marka Inacaydiid dee anagu nin laleeyahay maaragtay uma naqaan, waa nin Dhulbahanta ah oo shirshoora ah, waa nin Maxamuud Garaada, waa nin Jaamac Siyaada. Ninka Jaamac Siyaada oo dooxadaas jooga inuu Soomaali wax u og yahay ma u malaynayo. Laandheeranimo iyo maaragtay Soomaalida qabiil haddii lagu faanana waxaan u malaynayaa dadka soo garab istaagi karaa way iska yaryihiin. Marka ninkaasoo kale in la yidhaha nin la leeyahay ninkii lahaaba ismaqashay oo yaa lahaa ninkaas Jaamac Siyaada. Marka waxyaabaha gefka oo khadda ah ayay ka mid ahayd. Aniga lafteeda waxay yidhahdeen aniga ugaas ma ahan bay yidhaahdeen. Anigu hadda ugaasnimada hadda iyagu ima doonan mana ka baryayo, laakiin ugaasnimadayda iyo odaynimadayda wax iclaamka ku jiro oo dadkao dhan og yihiinoo xafladdii ugu weyneyd oo qof isma loo dhigo bay ahayd.
Cimaamada waa saarnay, waa duubnay ugaaska. Haddana waxaan dhiibaynaa ushii baan u dhiibaynaa hadda.
Ugaas, soo dhawow.
Caleemasaarka Ugaas Cabdiraxmaan Nuur Cali waxaa ka qayb gala odayaal dhaqan, waxgarad, ugaasyo, salaadiin iyo qeybaha kale ee bulshada.
Ugaas Cabdiraxmaan Nuur Cali, halkaa boorka gadaashayda waxaa ku qoran ugaaska Harti. Ugaaskan waa ugaas Daarood ah weeye, waa nimanka la yidhaahdo Harti, Harti Koombe, Kablalax Daarood. Ninkii aan aqoon sidaa ha u barto.
Marka cayda kale way ka duwaneyd oo xagga majeerteenka iyo halqabsiyo khaldan iyo waxaa jira iyo waxaan jirinba. Marka runtii waxaan islahay nimankaas aad iyay u fogaadeen, warkoodana waxaan isleeyahay war dadka dhexdiisa qabtay ma ahayn.
Ugaas, sidaa sheegtayba nimankaas odayaasha hadlay beesha Majeerteen ay aada ugu talax tageen, waxayna sheegeen in muddo dheerba ay beeshaasi ku howlaneed burburinta ama kala dhantaalidda dowladnimada Soomaaliya. Maxaa is leedahay hadalka intaas la eg odayaashaas uu ka keeni karaa?
Wallaahi horta de qofka hadduusan taariikhda iyo waxyaabaha dhacdooyinka ahayn waa iska dhibaato. Nimankaas walaalaha oo maaragtay Koomade ama gobolka Ogaadeen la yiraahdo ama NFD gobolka la yiraahdo, runtii taariikhda marka laga hadlayo dadka ugu badan oo maaragtay u dadaalay xorriyadoodii, horumarkoodii, wax walba oo jiray waxaa magacaas oo haddeerna dee dowladaha dariska iyo caalamkuba ay ogyihiin ama nalagu colaadiyo ayagay ahaayeen xorriyadoodii. Marka waxaan isleeyahay hadda kililka shanaad oo kale markii dadkii samankii iyo lixdan iyo dhowrkii marka la weerarayey, waxaan isleeyahay 2000 oo nin oo saraakiil ah oo Majeerteen way ku dhimatay. NFD sidaasoo kale ahayd, kama anaan harin. Marka nimankan horta inta hadda oo ay soo baxeen wax fog maba ahayn. Ayaan aan maaragtay hadlayay baan waxaan ku iri oday awowgay oo la oran jiray Axmed Saagil baa ceel dooxadaas mid ku yaalla yuu soo maray, oo ceelkuna biyuhu cabi jiray, waa liqi jiray biyaha, biyo booliga waxa la yirahdo ahaa. Markaasuu inta soo maray ceelkii oo caaddaa maraya buu wuxuu ku yiri Xiim Cadde, xelahay furan baan rabbi deeqii kuu dhufanayna, Rabbi deeqii kuma dhimane, biyaha ceshuu yiri. Marka waa dhaweytaan waxaan ku yiri, war Absamow ama Koomadow, wax inay dhiman ma jiraan. Soomaaliya heer inaan mustaqbalka horay uga gaarin, dibna ay dhici karto inaynaan hadda fursadda u helin baad haysataan. Maamul goboleedkii maaragtay kalilka ama maaragtay Etoobiya haysataan, kii NFD baa haysataan, Jubbaland baa haysataan, ra-iisul wasaarihii baa haysataan. Maanta maaragtay yani wax walba waa inii dhammaystiran yihiin. Marka waxaan ku uri, taariikhda hadda meel fiican bay inii maraysaa, waxaan xaqiiqada uga fakera, istaraatiijiya sameeya, meesha aad joogtaan ha ka noqonina, hanka Soomaalida hadda inii qabto oo aad haysataan ha sii daynina. Ra-iisul wasaaruhu qaabkii maaragtay sharciga ahay oo ra-iisul wasaare iyo nidaamkiisa ha ku shaqeeyo, idinku hanka iyo maaragtay mas-uuliyaddiina ha islahaado. Marka waxaad moodaa dee in waxaasoo dhan laga soko maray. Annagii intaa u dhimanaynay oo meel walba u taagnayn oo xorriyaddooda ku baaba'nayna, inay hadda ay leeyihiin annagii dhibaatadan iyo aflagaadadan iyo caygan iyo waxaan ay wadaan. Aniga hadda markaan taariikhda ka hadlayay, wax xaqiiqan ka hadlay, qofna ma caayin, qofna ma durin. Jigjigoo kale waxaan marka laga hadlayo waa magaalo maaragtay Koomade, Koombe, magaalo Koombe weeyaan. Annaga Koombe iyo Koombadaan u kala kaxnaa. Taariikhdana waa saasay ku xusan tahay, haddeerna waa saas, maazaal si kama bedelin. Kismaayo taariikhday si ahaan jirtaan ka warramay. Hadda wax badan baa isbedeli kara, ama Jigjiga iska bedeli kara ama Kismaayo iska bedeli kara, oo hadda sidii 50 sano 60 sano la ahaa lama ahan. Marka iyagu wax walba yani taariikhdii iyo wixii aan ka hadlayna ma ka hadlayaan, wax walbana cay iyo aflagaadu ayay maaragtay u bedeleen. Marka runtii nimankan walaalahaya inay halkaa gaaraan, inay ehelkooda oo maaragtay aan dhib u qabin oo intaasna garab taagnaa, ay maanta hadday fursad heleen fursaddii ay uga faa'iidaystaan oo maaragtay ku dhibaateeyaan, runtii waxaan isleeyahay waa wax laga xumaado. Laakiin waxaan ogahay inaan maaragtay arrinkan ay nimanka ka hadlayaan inaan Koomada wada qabin, odayaashiisu qabin, siyaasiyiintiisu qabin, waxgaradkiisu qabin, ganacsi gabdhahoodu qabin. Niman uun warkan waa war maaragtay muxawil ah, wakaala waaye. Marka warkan waa war la soo dhiibay, cidda soo dhiibtayna waa la yaqaanaa. Marka waxaan isleeyahay warkan Hartiga iyo hadda maaragtay Majeerteenkana wax gelin mahayo, ayagana wax u tari mahayo. Ninka ay leeyihiin waayna gumeedo waa la leeyahay oo dad buu ismaqashiinaya. Mid nin Cumar Maxamed oo reer Khalafa baa nin inta soo ag istaagay wuxuu ku yiri, ina gumeed yahow maya, wuxuu ku dhuftay dharbaaxo, dharbaax xoog buu ku dhuftay. Qori buu haystaa ninkan dharbaaxada lagu dhufanaya. Markaasu wuxuu ugu daray ina gumeed yahow, inuu gumeed ku dhalay. Wuxuu rabaa inuu shan xabadood ku dhufto marka hore, laakiin markuu ina gumeed yahow, ina gumeed ku dhalay buu inta qoslay qoriga iska dhigay ayuu wuxuu Ilaahay baa wax kaa oranaya. Marka ninkan hadda ay leeyihiin waa la leeyahayna oo Jaamac Siyaadna dee Ilaahay baa wax ka oranaya. Annaga hadda walaalahooda oo aan dhib ka qabinna hadda waxay marayaan oo waxyaaba yaryar oo iska dhici karto ayaan wax weynba ahayn nagu aflagaadaynaya, Ilaahay baa wax ka oranaya. Marka runtiina arrintaas waxaan leeyahay arrin hadda dadkao dhan gaarsiisan ma ahan. Nimankan warkooda waa war iska wakaalo ah, waana iska dhammaanaya. Waxaadna ku helaysaa dadka muhiimka ah oo maaragtay Koomade ama Absame kama soo hadlin. Marka taasna intaasaan ka leeyahay.
Waay, waxaa ku celcelisay warkoodu ma ahan war iyaga ka yimid, waa dad laga dhex hadlayo. Yaa ka dhex hadlayaa isleeda, Ugaas, marka?
Wallaahi iyagaaba sheegay, waxay sheegeen in Xasan maaragtay ay soo celinayaan, Xamse ay garab taagan yihiin, saasay samaynayaan, madaxweynaha ay qaadan doonaan. Waxaanu hadii warku khasab maahan moogta. Xamse wuxuu u baahan yahay siduu Soomaaliya uga ged madaxweyne uu ku noqon lahaa inuu u shaqeeyo. Xasan sidoo kale hadda waa madaxweynihii Soomaaliya, waxaa loo baahan yahay isaga laftiisa say ku keenahayeen in la helo. Marka dee warka waa la iska oran karaa, laakiin in la fuliyo dee waa wax kala waaye. Warka qofka waa iska oran karaa. Marka Xamse jaranjaradii waa soo fuulay, laakiin waxaad moodaa jaranjarada siduu usoo fuulay inuu maaragtay uu uga soo degayo hadda, uusan wax badan oo hadda runtii taariikhda u gala ama maaragtay la oran karo waa hikisan doonaa ama Soomaalidu u haysta inayan jirin. Marka qofka siyaasadda hadduu soo galo marna way ka xumaataa, marna dee waa u toostaayo nin wuxuu noqdaa maaragtay soo baxa. Marka waxaan isleeyahay Xamse tan tuu kusoo bixi lahaa ma ahan.
Micnaha marka waxaa ula jeedaa Xasan iyo Xamsa ka dhex hadlaya?
Wallaahi dee waa iska muuqataa, uma baahna hadda tafsiir uma baahna, maadaama qorkooda iyaga ay ku soo celiyeen, difaac hadda Xamsena ay ku jiraan, Xasanna ay maaragtay ku dareen.
Marka awala waa la tuhunsanaayo, dad badan oo kolley aniga aan ogahay ama ila soo hadlay ama maaragtay dee runtii xogaal ah waxay leeyihiin nimankaas ugaasow inaad u jawaabto maba ay mudnayn, ma mudnayn bay leeyihiin. Waxay ahayd nimankaa in maaragtay sukuut maaragtay loo daayo, laakiin haddii warku iclaamku ku jiraa waa war socda. Marka haddaan wax laga odhan dee wixii xaqiiq bay isku bedelayaan. Marka anigana saasaan u qaatay inaan warka uga hadla, laakiin runtii dad badan oo koomadaha ama absamaha ah waxay ugu yidhahdeen nimankaas in loo jawaabo ma mudna, af absame iyo af maaragtay koomadana ma ku hadlayaan, waa niman un xoogaa u xeshay bay leeyihin, waxun bay u xesheen bay leeyihin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.